Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeeray mashaariic ay dowladdu ka hirgelinayso magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka degmada Burco, ayaa kormeeray mashaariic isugu jira wadooyin, suuqyo ganacsi iyo dhisme laba dabaqa oo dowladda hoose loo dhisayo. Ugu horreynba waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey mashaariicdan horumarineed iyo halka ay marayaan maayir ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Mubaarig Bidhi, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Marka intaa laga yimaado, mashaariicda waa laba qaybood oo qaarna waa qaar dowladda hoose gacanteeda ku fulisay, qaarna waa qaar JLPG iyo maamul daadejinta aad guddoomiyaha madaxweyne u tahay aan runtii laga fuliyey degmada Burco. Labada qayboodba laba qaybood oo maanta lagu faani karo weeye. Labada qayboodbana waan kusoo tusnay mid walba wixii aan ka qabanay, wixii aanu ka gaadhinay. Dabcan waxyaabaha aanan ilaawi karin, 2010-kiiba ayay ahayd xilligii la sameeyey.
Ku muuqanayso tadawurka adiga laftaadu maanta aragtida inta practicalka aad usoo aragtay, gacanta aynu kusoo taabanay, practicalka maanta meesha ka muuqda, tadawurka aanu samaynay horta waa ka markhaati.
Xafiiskiisa maaragtay laga hirgeliyey waxaan mashaariican marin oo dhan waxaa laga hirgeliyey xafiiska madaxweyne.
Jaamac Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay mashaariicdani.
Kaa u celinaynaa un farsamo ahaan inay dowladaha hoose korayaan oo ay dhiiradeen berri ka maalin waddooyinkan dhisana inaynu qiimaha iyo materialka sidaan uu qiimeynayna inaynu aad iyo aad u eegno. Arrinkaana waa ku dardaarmayaa. Talada u dambeysaan bixinayaan waxa weeyaan inay dowladda hoose degmada Burco inay u diyaargarowdo siday labada adeega asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka labadii wasaaradood ee gacanta ku hayay diyaar bay u yihiin.
Ujeedadeedu waxa weeye in la taabto wixii ummadeenna loo qabanayay ama bulshada loo qabanayay, ma fuleen oo sidii la doonayay ma u hirgaleen, ma waxbaa ka dhiman? Haddayse jirto, waa maxay asbaabta ay u dhammaystirmi waayeen ee loo qaban waayey? Marka koowaad waa caynkaa ujeedada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in mashaariicdani noqon doonaan kuwa gobolka ku soo kordhinaya bilicda iyo horumarka tayaysan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaaladii Burco, caasimadii gobolka Togdheer, annagoo ku guda jirna safarkii shaqo ee ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta ama mashruuca wadaagga dowladaha hoose la dhahdo Joint Program for Local Governance. Magaca gebigiisu waxa weeyaan JPLG, af Soomaaliyahaan waxa weeyaan waa mashruuca wadaagga dowladaha hoose, oo runtii ay naga caawiyaan maaragtay shan dowladood, shan hay-adood oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay wadaan. Aad iyo aad waxaan marka hore u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahooga iyo dhammaan madaxda kale ee.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC TV, Burco.